Assalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada warkeenii habeenimo ee ugu waaweynaa ee kamaldaariga. Xaaladda Cristiano Ronaldo waar markanu Barcelona baaba iskeentay. Haa, ninkii Madrid usoo ciyaari jiray, legend ka ahaa, haddaad Barca ku aragto habeensan waxbaa walaaqan. Waxaan eegi doonaa warkii ku dambeeyay xaaladda kooxda Manchester City ay ku dhawaaqayso Arsenal, war aan kaaga hayo iyo kuwo kale. Asxaabtayda kuna noo cimaamada subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara war waan yahay saaxiibyaalo, bal ciyaarihii baanu qac ka siinaynayo, iyadoo maalintii labaad isku xigta Cristiano aan laga arkin tababarka kooxda Manchester United. Waxaa jirta cabsi weyn oo ku aadan odag inuu galba doono. Ninkaas waa ka madax adag yahay, toroba madax adeeg weeyaan. Hadduu wax go-aansado unuu sameynayaa. Ya Juventus basaan oo kale buu yiri waan bahayaa laba beri, maya maya ma yidhahdeen, wuuna deeyey. Way ogyihiin marka ninkaa toroba madax adag uu yahayo. Waa maalintii labaad oo consecutive ah oo adagu aan imaan tababarka Manchester. Chelsea, Milan, Napoli, dhammaan kooxuhu dhan baa doondoonaya. Waxaana ninkan sheegay inuu ku maqan yahay arrimo familiyara oo familiyaara oo runtii familkayguba yacni aan la maqanahay buu leeyahay, arrimana haysta darteed. Laakiin waxaa jirta ESPN ay leedahay Man United waxay dardareemaysaa mugdi mugdi baa soo galay ku aadan odag inaanu xataa dib ugu soo laaban doonin tababarka kooxda Manchester. Si tababar soo laaba soo laaba leeyahay inuu odagu imaan doonin ayaa la filaya. Waxaa leeyahay Ronaldo iyo Manchester markii ugu dambeeyay ayaba is arkeen, dib dambe isuma arki doonaan. Marka waxaa jira mugdi mugdi ku aadan inaan odaga xataa tababarka dib u imaan doonin. Waxaa laga baqayaa xataa inuu qayb ka noqon doonin safarka Manchester ku aadi doonto Thailand iyo Australia. Marka ninkii cabsi ballaaran baa ka jirto markay bahashu halkaas marayso oo odagu maalintii labaad tababarku seegay ayaa waxaa hadda soo baxaya oo lagu wada baraarugay kulankii Jorge Mendes iyo Joan Laporta oo aan warkii hore ku sheegnay ee ahaa kulan ay xalay ku qaateen Barcelona, ku qaateen Spain, in looga hadlay Cristiano inuu yimaado kooxda Barcelona. Warkaas ayaa hadda xoogeysanaya oo meel walba lagu arkaya. Midda kale ogow, Manchester inuu ninkan dibadda aado iyo inuu Ingiriiska ka ciyaaro, waxay doorbidaysaa inuu dibadda aado. Laga yaabay haddii Barcelona ay serious ka dhigto doonisteeda, hadalkana uu runtii dhaboobo, dhab isku bedelo. Hadda waxaa leeyahay waa kulmeene, arrinkan baana laga hadlay. Waxay ka doorbidaysaa Manchester intuu ninkan Chelsea aadi lahaa inuu Barca ku beero. Waxay dhihi doonaan war haddaad Premier League nooga baxayso, dhib intaas waa naga yaraanaya, iska baxbaynin. Iyagu waxay u dagaalamayaan inaanu ninkan Ingiriis koox kale ku biirin. Marka hadday Barca tahay, iska bax bay dhihi doonaan runtii. Marka waxaa hadda jira in wadahadal dhex maray Mendes iyo ninka la yihahdo Laporta, madaxweynaha Barcelona. Waxaa jira kulan casho ah oo ay xal labada nin qaateen. Wax badan baa looga hadlay barnaamijkaas wadahadalada oo ay ku jireen laacibiin qaar ay mataqaana sida Rafael Leao oo kale iyo Bernardo Silva oo kale iyo rag badan ninkan wakiil u yahay baa looga hadlay. Laakiin ajanduhu waxaa ku jira lagu leeyahay Cristiano Ronaldo inuu Barcelona yimaado, Man uu kasoo baxo. Marka waxaa jirta suurtagalnima laacibkii hore Madrid inuu halkaa yimaado. Ronaldo muhiimadiis waxay tahay inuu Champions ku ciyaaro oo uu tartan weyn ka qayb galo. Waxaana warka imika kasoo baxay Spain sheegayaan madaxweynaha Barcelona ayaa loo bandhigay. Waxaan u bandhigay Mendes, anuu wataan ku yidhi Ronaldo waa ka caddahay, meeluu haysta ma lahan. Saas daraadeed wuxuu marayaa heer la yidhaahdo war Barcelona haddaan odaga idinkeena ka waran ayay baashu maraysaa. Jorge Mendes, ninka la yihahdo Laporta, sanadkii hore ayuu ninkan rabay, xaalad dhaqaale dare ayaa ka celisay. Sanadkan weli Barca dhaqaale dare haystaa, laakiin waxay isku jacburi karaan baa leeyahay. Marka Jorge Mendes oo wakiilka Ronaldo ayaa Barca u bandhigay iyo madaxweynaheeda Laporta inay qaataan Cristiano. Kulankaas waa waxyaabihii looga hadlay bay middaa ku jirta uu leeyahay runtii. Warkaasna waxaa soorinaya wargeyskaas, iyadoo ninkan saacadii ugu dambeeyey Chelsea ay aad iyo aad lagu yacni ay u hogaaminaysa tartankiisa. Welina Chelsea way ku jirta tartankan, balse saacadaha soo aadan waxay saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegeen wargeysyada Spain ka soo baxaya in Barcelona loo bandhigay qaadashada Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa Barcelona horey dhowr mar ugu hor yimaaday, challenge buuna kusoo ahaa, yacni wax badan buu lasoo dagaalay. Waniga Barca kasoo dhigay waayihiisa 20 gool 34 ciyaarood oo uu kulan kaga hor yimaaday waayihiisii Juventus, Real Madrid iyo Manchester United. Marka waxay warku leeyihiin Cristiano Barcelona ayaa loo bandhigay. Maalmaha soo aadan waxbaa isbedeli doona kolley, laakiin hadda warka hadda lagu baraarugay kulankii xalay in looga hadlay arrinkaa oo malaha markii la casheynay yiri Laporta warku baasay, malaha ku yiri waariha Mendesow, odagiina meelo warwareegayaa baa layidhi. Ha haniyo waa ka baxayna nimankaas, niman caafimaad qabo maaha Mendesow, may Laporta, nimankaas niman Manchester oo caafimaad qabin weeyaane, xataa idinkaa dhaamaba, idinku Champions baad haysataane. Ya marka haye, ma idinku cimaamadayaa haddaad Barcelona adugu idin keenaya, suuqu iska yaalaay, kolba idin keeni karayaay. Meesha waa looga hadlay xalayo. Marka warka ku aadan Barcelona in ay hunguri ka haya Ronaldo waa war jira.
Xalay baa looga hadlay arrinka, waxaana suurtagala in Barca sanadka isku wada hesho Robert Lewandowski iyo Cristiano Ronaldo. War meesha madax degsiga ka dhici doono, maxaa yeelay sanadkii lasoo dhaafay Barcelona madax degsi maanu oolinoo wax koob maanu qaadin, zero koob ay kooxda Barca baxday. Welina 12 dhibcood horyaalka iyagoo laga sareeyay ee horyaalka laga qaaday. Weliba Barcelona waxaa intaa kusii dheer ah inay ilmo yara jaabajaabay ah u ciyaarayeen, iskaga kaftamayni Mingueza iyo Dest iyo Balde iyo waa Barcelonadii dhameed ee weeyaan ya waa Barca baan ka hadlaynaa ya ayaa ilmaha yar u ciyaarayeen. Marka waxaa laga yaaba xagga dambe inay u kala kacdo cidiyo. Ronaldona hadda waa la xiriirinayaa, Lewandowskina way doondoonayaan. Hadday labada isku hesho, Barca sidan bay ku ciyaari kartaayo. Main Ronaldo, Lewandowski, Pedri, Kessié, Busquets, Fati, Alaba, Alba weeyaan rahda, Christensen, Araujo, Dest iyo Stegen. Marka waxa weeyaan Barcelona xagga dambe way u kala kici kartaa. Marka warka ugu dambe waxay leeyihiin Mendes oo wakiilka Ronaldo iyo madaxweynaha Barca hadlay, waxaa jirta suurtagalnimo ah Ronaldo inuu ku biro kooxda Barca. Ronaldo ma yaqaano Madrid usoo ciyaartay, City u socday, isagoo mataqaana dhexda u socda Ferguson baa ka qabtay oo yiri: "War Manchester u ciyaari jirtay, maxaa kugu dhacay? Niyo adigu ma iska waalanaysaa? Markaad haddaad bururto oo yacni warow kugu kaco, miyaad meel xun iska aadaysaa?" Hadda kahor baa lagu yiri, moogtahay. Haddana waa kayo Madrid malaha in dhiig intuu soo kici doono baan malaynayaa markuu odagu yihahdo Man United buu saan ugu cabsiyey Man City aada aada. Man United baa qaadatay. Man United hataa markaas maanu rabin Ronaldo inay qaadato, ee waxay ka caroonayeen keliya in odaygoodii Man City u ciyaaro. Haddana laga yaaba inay qorshe tahay waxaan marka warkan la kordhiyo, la qaqaado Barca, Barca, Barca yihahdo, in dhiiga kaca buu doonayaa. Barays uu yihahdo: "Waar kaale, halkoosanan ku cumadayay." Calaa ayi xaal, xataa Bayern Munich ninka way doondoonaysaa. Suurtagal haddii Ronaldo uu la iska baxayo inay qaataan bay doonayaan. Waxaana ugu baaqay midaas Lothar Matthäus, haliga reer Germany. Wuxuu leeyahay Ronaldo oo Bundesliga ka ciyaaraya wax wey wayaan buri waa kab weyn buu leeyahay, waar heshiiskaas dhamaystir uu leeyahay. Xaaladda kooxda bishii saacadii ugu dambeeyay waxay casishay Mauricio Pochettino. 18 bilood keliya kooxda joogay, waxayna ku raacdeeyeen keliya 35 eray. Ninka horyaalka ku qaaday 35 eray bay ku raacdeeyeen, macnaha yani kusoo qoreen bugkooda ay ku leeyihiin waar ninkii waa dirnay. Calaa ayi xaal, ninka kooxda waa laga diray, waxaana kooxda loo dhiibay Christophe Galtier oo ah macalinka cusub ee kooxda tan. Waa macalin malakasay ah, yani dadkan macalimiinta caanka waxba waa ka keeni waayeen, malakasay baa la keenay. Macalimiinta aadan garanayn yaa waana Galtierka la sheegsheegayo waxaad dhehaysin ayaa la keenay PSG. Laakiin waan arki doona sidii u xamili lahaa Neymar, oo wuxuu yiri waa ii joogaya Neymar, macalinka cusub uu yiri. Sidoo kale Mbappe ya meelahan baan waxyaabo official ka arkaya. Oh, waa war aan ku gaari rabo. Wow, nasiib baan ku leeyahay markaan sii sheekeynayo barnaamijka ku jiro, warkan gadaal buu ii jirayo, haddaba dib oo Manchester war ku aadan gadaal baan ka sugayaa oo kusoo socdaa. War baan ka haystay, xog badan baan haystay, xog kale meesha ka helaya oo breaking ah. Calaa ayi xaal, marka ninkan waxaa laga rabaa inuu PSG yani ciyaartooygooda isku maamulo. Hadda kahor waa kii Pochettino wuxuu ku caan ahaa bedelkii ku sameeyey Messi, taasoo caalamka gilgishay. Ya Messi xataa carood warow ku kacayo qayliyey. Arrimaha ku aadanna Richarlison waxaa la sheegaya hal ciyaar uu Tottenham ka maqnaan doono, waana sababtii lagu ganaacay ciyaartii Chelsea ee bisha May, markaas intuu gool ay kooxdiisa dhalisay falaart intuu qaatay uu tuuray, taas baa keentay in hal kulan uu ganaxnaan doono. AC Milan waxay qaadatay maalinka ciyaartooga Divock Origi. Wow, nin weyn bay qaateen runtii, werihan dabaalka halkaa buu ka xamaalan doonaa. Xilli sidoo kalena Real Madrid ay mataqaanaa doonayso Brasiliyaanku in heshiiska wada siixdaan. Vinicius Junior ayaa runtii hadda Madrid ka siixan doonta heshiis ilaa iyo sanada 2027 maalmuhu soo aadan. Perez wuxuu doonaya ciyaartooga kan in uu ku taago lacag dhan 1 bilyan. Tusaale ahaan Rodrigo, Militao, Vinicius oo wada Brasiliana ayaa laga sixi doonaa heshiisya dhaadheer oo gaaraya, iyadoo Vinicius uu sixi doono heshiis ilaa 2008 meelaha, Rodrigo si lamid 2008 uu sixi doono, Militao isna heshiis kala weyn uu sixi doono. Saddexda nin Brazil ba waxaa lagu iibsan doonaa hadhow lacag dhan 1 bilyan. Haddaan imaaday, anigu waxaan haystay warka ku aadan Tyrell, ninka la yidhaahdo Tyrell oo Man United ay doondooneysay inuu tijaabadii caafimaad ka gudbay. Haddana waxaa laga shaqeynayaa arrimaha fiisaha keliya ayaa laga shaqeynayaa ayaan haystay anigu. Weli waxaan halkan ku haya arrimaha Tyrell ku aadan in ninkan sababta ku dhiirigelisay inuu Man United imaada ay ahayd Van Persie, maadaama Van Persie uu ahaa laacib Feyenoord hore ugu soo ciyaari jiray, sidoo kalena Man United u qaaday horyaalka gudubay Premier League 2003-dii, 3 sano qurux badan halkaa uu joogay. Wuxuu yidhi: "Hadda kahor baan halkan imaaday anigoo ilmaha yaryarka Feyenoord u ciyaaraya, markaasa waxaan yidhi halkan maalin baan imaan doonaa anigoo ciyaartoy Manchester ah." Waxyaabaha ku dhiirigelin wuxuu sheegay in uu yahay ninka lagu magacaabo Van Persie oo nin Holana halka kasoo ciyaari jiray. Haddaba arrimaha Tyrell markay halkaa ii marayso, waa sababahan indhihii meel kale ugu hayo. Tyrell si rasmi ayuu ugu biiray kooxda Manchester United. Ya waa kayo, waa saxiixii ugu horeeyay ee Ten Hag. Waxa weeyaan markii hore waxaan haystay in keliya tijaabadu maray dhamaystay, laakiin arrimaha fiisaha la xalinayo.
Laakiin rasmi ma dhihi karin, hadda ayaan halkaa ka arkayayo waa rasmi, waa saxiix ugu horeeyay Manchester. War candhalaa curatayoo Manchester baa ciyaartoy la wareegtay ugu dambeyntii. Ya, waxaanu ciyaartooygu yiri: "Waxaan dareemayaa dareen aada u fiican inaan ku biro kooxda Manchester United iyo inaan la shaqeeyo Ten Hag. Hore baan ula soo ciyaar," uu leeyahay, kooxiis kaga hor imaad uu leeyahay Ten Hag. Aad waxaan ready ugu uu leeyahay inaan xooga saaro kooxda Manchester oo aan caawiyo kooxdeeda cusub. Saxiix cusub Manchester ayaa sida kaa yiri. Oo marka Terrell waa la qaatay. Midda kale, ninka waa marka ninkaas waa galbadiya al raba maahan, way qaateen Manchester. Xilli sidoo kale Christian Eriksen iyana la sheegay in hadda uu ready u yahay inuu isna saxiixo. Waa ninka xigayaa next isaga noo ah oo yacni warka xiga aanu arki doona ah. Tijaabadii caafimaad isna kaliya buu sugayaayo, waa la dhamaystiray. Heshiis 3 sana inuu qalin ku dugaya, iyadoo xataa taageerayaasha Tottenham ay bilaabeen inay caroodaan, fanaanadiisii bay gubayaan maadaama isagu kooxdan hore ugu soo ciyaari jiray. Midda kale, Gabriel Jesus ayaa isna ku yidhi Arteta, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin Ilaahay nasiib u siiyey inuu si dhowr boos ka ciyaaro, laakiin booskayga aan jeclahay," wuxuu leeyahay, "waa booska no nine. Anigu meel kale kaamara," buu leeyahay, "oo inaad booska iga ciyaarsiisa," buu leeyahay. Waa loo digayaa ninka la yihahdo Arteta. Wuxuu leeyahay: "Anigu booskaas uun baan ka helaa, meel kale ha ii warwareejin," buu leeyahay. Midda kale, ninkan wuxuu sheegay sababtuu Arsenal ku doortay inay yahayd in Arsenal usoo ciyaaray legend Thierry Henry. Midda kale, intaa kaliya maahan, waxaa Arsenal Brasiliyaanku ay noqdeen kuwa iyagu israadsada. Sawirka hore wuxuu ahaa Jesus, Gabriel Martinelli, still waxaa kusoo biiray Marquinhos oo isna tababarka Arsenal lagu arkayo. Waa nin kaloo garaba London. Colley raggii waxaa isku helay Brasiliyaanka ahayo, kana waa nin kaloo Arsenal la wareegtayo, waa ka. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay iminku inay diyaarinayso dalabka Youri Tielemans. Waxaa Arsenal la xiriirinayaa laba nin, waa Milinkovic Savic iyo ninka la yiraahdo Tielemans. Laakiin hadda waxaa la sheegay oo la ogaaday in Arsenal ay xoogga saartay Tielemans, maadaama ciyaartooyga kan weerar kala wada keenay, yaa ninka yaa caawinaya. Marka waxaa loo doonay baa leeyahay Tielemans oo next Arsenal ninka xiga ay xoogga saarayso waa ninka Youri Tielemans ah. Kolley saacadaha soo aadan waxaan maqli doonaa warar badan oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Cristiano Ronaldo baa kamid noqon doona. Runtii Chelsea iyo Man United iyo kooxo kale isku hayaan xaaladaha Chelsea waa weli iyana. Manchester waxay kamid ahayd kooxaha aan wax ciyaartooy qaadan oo zero ciyaartooy qaatay. Hadda Chelsea kusoo marada kaga dhaceysa. Waxaa leeyahay: "Anugu waa ka baxnay," bay leeyihin, idinku bay maradii ka dhaceysaa. Yani Chelsea weli wax ma qaadan, balse waxaan kuu sheegayaa maalmaha soo aadan Chelsea inay u socoto qaadashada ciyaartooy weyn, weliba Raheem Sterling iyo ninka la yihahdo Raphinha waa kuwa ugu muhiimsan, xitaa Cristiano. Marka Chelsea beryahan dhanba Manchester caynayni, waxayna leeyihiin maanta idinkaana kacsaday u dulqaata, maadaama hadda Terry la wareegeen, Eriksen tijaabada marayo, yacni ninka la yihahdo Martinez waxay doonayaan, midka Lisandro Martinez ay doonayaan. Ciyaartooy badan baa soo socda. Asxaabta, wixii ciyaaro kusoo korra barnaamijyada baad ku maqli doontaanoo warar Manchester oo ugu dambeyntii waa ka waa dhow yahay, waa dhow yahay saan ulahayn walle maanta annadaa ortay. Markay Soomaalidu qof koox ka yaabto ama qof ka yaabaan, waxaa la dhihi jiray berigii hore: niman wax samayn jirin beryaha markuu wax sameeyo waa la yaaba, ma ogtahay? Marka war ma ninkiiba waxaa sameeyey, wayaay, war candhalaa curatay baa la yihahdaa, ama waxaa la yihahdaa war dowlad baa dhalatay. Manchester dowlad baa u dhalatay maalinta ciyaartay bay la wareegeen. Nabadgelyo.